Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa socdaalkii ay wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku tageen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Wafdigani ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa kumanaan kun oo shacabka magaalada Fiiqa waxa ay kaga hortageen bannaanka kore ee magaalada, halkaasi oo ay wafdiga si diiran ugu soo dhoweeyeen. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo shacabka magaalada Fiiq ayaa iskala soo lugeeyey bannaanka magaalada, waxaana lug ay ku soo wada galeen gudaha magaalada, halkaasi oo shir ballaadhan ay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oogu qabteen guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Shirkani ay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo shacabka magaalada Fiiq wadaageen oo ka mid ah shirarkii ugu waaweynaa ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madaxda Jawxo iyo sidoo kale shacabka magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Shirkani lagu qabtay magaalada Fiiq oo si xamaasad leh guud ahaanba ay uga hadleen dhammaanba mas-uuliyiinta Jawxo iyo shacabka ku dhaqan magaalada ayaana jeclahay haatan in aan idinku duwo bal hadda qaabkii ay shacabka magaalada Fiiq u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Jawxo ayna uga hortageen bannaanka kore ee magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed ee daawasho wanaagsan.
Dhaxay sidii turu igu taagdhe. Dhaxaanto tabciin fakartabani ooyoon hadba taaqiroos tagay. Dhaxay sidii turu igu taatigdheere.
Tabartayda xoogiyo taageerada dadkayga ku tallaaba qaado ka tashaday wixii tagay.
Tabartayda xoogiyo taageerada dadkayga ku tallaaba qaado ka tashaday wixii tagay.
Taxaatabraarqayblay kala tabtiido tacaadiga gumaysiga tafaantoofikadiyo laysoo geysanaye. Taxaatabraarqayblay kala tabtiido tacaadiga gumaysiga tafaantoofikadiyo laysoo geysanaye.
Dhaxaan tabiyo xeer tabcaa laygu gaado qonof laygu tuuray dirciyo dhulkeennii aynu taabna gobanimo.
Adduunka cidaannu dayn ka qabno oo maantana odhanaysa waad ku qasbantihiin waxaase samaynaysa sameeya oo noo yeedhinaysa oon amaah ka soo qaadannay oo dayn nagu leh oo NLF ahaan iyo shacabkeenna Soomaaliyeed maanta ma jirto. Taasina waa guul inaynu waxeenni ku soo halgannay. Waxaan jeclahay oo kale inaan idiin sheego ONLF waxay doonaysay wixii ay doonayeen halgamayaashii hore 64-kii, 77-dii, Nasrullaahi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo halgankeenna dheeraa, taasoo ahayd xorriyad, kamana aynaan tanaasulina, waynu doonaynaa. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego waxaa jira heshiis dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay ku soo kala saxiixdeen magaala madaxda waddanka Eritrea ee Asmara.
Taas oo dadka aan wanaagga iyo horumarka ummaddani iyo inay xorriyaddeeda u sii socoto aan doonaynini ay u turjumayaan mararka qaarkood baraha Facebooka markaad eegto si aan micno lahayn. Haddii laydinku yidhi Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxay doonaysay oy ku maqnayd xaqa aaya ka tashiga ummaddan, run bay ahayd. Haddii laydinku yidhi way ka tanaasuleen ama kama ayna hadlin ama lama qorin oo heshiiska laguma xusinna, been weeye. Waxaan jeclahay inaan idiin xaqiijiyoon hortiinna ka xaqiijiyo inaynan ka tanaasulaynin kana tanaasulin, wax cad iyo meel cadna lagaga hadlay, ayna tahay dawladda Itoobiya inay tixgeliso ooy aqbasho ummaddani inay masiirkeeda iyadu ka tashato, waxa ay doonaysana ay iyadu yeesho. Way saxeexeen arrintaana, kama laabanayno, fulinteeda un baan sugaynaa. Arrintaa waxaa xaq inoo siinaya xeer kastoo adduunka ku qoran, xataa ka Itoobiya u qoran baa ina siinaya, waxaa ina siinaya ka Midowga Afrika u qoran, waxaa ina siinaya ka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qoran. Xeer kastoo adduunka la qoro wuxuu qorayaa ummaddu, qoomiyaddu inay iyadu xaq u leedahay waxa ay noqonaysa iyo meeshay maraysa inay iyadu go'aamisee. Miyaad u codayn doontaan in weligii laydinsii gumaysto? Meel baan ku soo sinnay annagu inii ay Itoobiya aqbasho inaad xaqa aaya ka tashiga eed idinku leedihiin ay aqbasho, wayna saxeexeen, fulinteedaan Itoobiya uga fadhinaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idin idhaahdo, waxaa jira adduunka dad jecel inay daawadayaal ka noqdaan, dad jecel inay daawadayaal ka noqdaan filimada dagaallada iyo weerada la yidhaahdo, oo iyagu doonaya uun weligoodii yaallahood inay gadaal ka daawadaan dad dhimanaya iyo wax saas. Ugama jeedo halgamaaga iyo dadka aragtidoodu laga yaaba inay dhaliisho ay tidhaahdo malaha waxaa maanta loo baahnaa xorriyaddii oo gacanta lagu wadaba in la keeno la yidhaahdo Itoobiya berri bay guuraysaa. Hase ahaatee arrintaasi dariiq bay soo martaa, broseskeedayna qaadan doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanse ku rajo weynahay mar dhow ummadda Soomaaliyeed inay xoroobi doonto. Idinma ciilin Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya inay u dhabar adagto, u dhimato oo ay ka doodo inay ummaddani ay masiirkeeda ka tashatee. Codkiinnu idinka berri yuusan idin ciilin. Arrintaas haddaan ka gudbo, waxaa jirta halgan weliba hawsheeduu leeyahay. Haddii maanta cod iyo dimuqraadiyad iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo qalin iyo maskax in lagu halgamo haddii aynu maanta u soo jeedsannay, waxaa loo baahan yahay diyaargarow kii hore ka fara badan, waxaa loo baahan yahay maskax aad u mug weyn, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay nafta ahuritii hore ka fara badan. Walaalayaal, hooyooyin iyo aabbayaal, waxaan jeclahay inaan xuso inaynu soo marray dariiq dheer oo qodxo badan lahaa oo dadkeennu isbaabi'iyeen, maskax gumaysina la isugu keen baabiyey. Looma baahna maanta inay tii dhacdo. Waxaad og tihiin hooyooyin labadoodii wiil ay isa soo dileen oo aragtida gumaysigu ay isku dishay, oo ah arrin taariikhda adduunka ama taariikhda ummadda Soomaaliyeed inugu cusub, inay labadeeda wiil miday u oyda garan weyday, gabadh walaalkeed lagu ay isa soo dileen ninkeedii inay miday u oyda garan weyday. Waxaynu soo marray waddo aad iyo aad u dhib badnayd oo dadka in yari ay fahmaysay inaynan dagaalka innagu lahayn ee ay dad kale iyo maskax kale ay isku keendilaysay. Hase ahaatee maanta haddii uu Ilaahay fursad ina siiyey aynu kaga arrinsanno, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego in Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya aynan go'aan aan shacabku iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ee dhulka degta ayna lahayn inaynan qaadanaynin, taladuna ay gacantiinna ku jirto, mar walbana wadatashi iyo wax isweydiin inay hantideenna noqon doonto oo idinku aad talada iyo go'aamada wax ka yeelan doontaan.
Hadday dadka qaarkood yidhaahdaan dagaal bay iska galeen, maanaan iska gelina, idinkaa noo diray, dadkanagaa noo diray, maba aanaan dagaalami kareen haddayna dadkanagu nagu taageersanayn halganka. TPLF markay nagu kalliftay ee ay xaruntii Garigo'an weerartay, guddoomiyihii jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeeniya, Allaha u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdallah, markii Wardheer lagu weeraray, markii lagu laayay halyeeyadeennii iyo ninqararteennii magaalo walbiya meel walba, sidaad xusuusanaysaan Goday Miraad Laylidadan ka xusayo, sidaad og tihiin Qabridaarre, maamulkii ka jiray magaalada Qabridaarre, Deeq Maxamuud Carab iyo Maxamed Cumar Tube, sidaad garanaysaan Sheekoosh Maxamed Maxamed Faatullo, aniga aabbahay ahaa, iyo Ibraahim Deex, sidaad garanaysaan Dhagax Buur ninkii la odhan jiray Xasan Yuusuf Deeq Yuusuf Kaariye iyo Dhuux iyo raggii maamulka iyo hay-adaha sibiliga ka shaqayn jiray magaalo walba Fiiqdan marka lagu daro, markay sidaa yeeleen xabaddu qasab bay inagu ahayd, garabkanagana waad ku ahaydeen. Maanta oo aan rajaynayna inay noqoto qalin inaynu xaqeenna ku qaadannana, waxaan hubnaa inaad garabkanaga sii ahaan doontaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hantida aan leenahay ee ay jabhaddu ku faanayso inay tahay codka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaana hubaa hoggaaminta aad ku faanaysaan iyo ururka siyaasiga ee ummaddan matalaayey inaad dareensan tihiin inuu yahay ONLF. Haddaad dareemayseen inaan maanta xorriyadda keenno, haddaad doonayseen maanta xorriyaddii baa la soo saxeexoo way guuraysaa inaynu nidhaahno, Ilaahay cimrigeenna haynagu siba, maalin dhow bay noqon doontaa. Waxaan jeclahay inaanan wax fara badan hadalka ku tumanin. Waxaan doonayaa inaan hal mar dib ugu laabto. Iscafis baynu u baahannahay, waa la isku keen dilay, waynu isku baabaanay, waan isku dhammaan. Waxaynu u baahannahay inaynu cududeenna midayno, ciidamadeenna midayno. Waxaynu u baahannahay caqligeennu inuu midoobo. Ummadda Soomaaliyeed ay dareen aan kii hore ahayn inaad ku shaqaysaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta cilmiga iyo caqligu inay shaqeeyaan, taladu shaqayso, caadifaddana la iska iloobo. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecel lahay. Hantidannada baad idinku tihiin, annaguna hantidiinnii baannu nahay. Midnimo, mintidnimo, isku tashi. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Shacabka Soomaaliyeed ha midoobo, shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Guulaysta walaalayaal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Intaanan ku soo dhoweynin mudane Xukun Gaas Xuruur, horta shacabka reer Ogaadeynaya dhammaan waa isku dareen, waa isku dad, waa isku dal, waana isku maad aragtay wax wada doonisuun. Waxaan idiin sheegayaa in macnaha ay tahay qodobka aaya ka tashiga waxaa xusan dastuurka Etoobiya. Dastuurka Etoobiya ku xusan yahay, isagii baanu ku qaadanay, isagii baa macnaha dastuurkii maanaan qaadanin, isagii ayaanu dhaqan gelin doonnaa insha Allah. Isaga ayayna iman doontaa inaynu ku gorgortanno. Codkiinna un baana muhima, codkiina ayaan ku kala baxaynaa. Codka shacabka reer Ogaadeynaya ayaan ku kala baxaynaa. Codkiinuna wuxuu noqon doonaa insha Allahu yes buu noqon doonaa ama haa. Waxaan idiin sheegayaa maamul baa jira, dowladdii way isbeddeshay. In lala shaqeeya maamulka ka gobol ahaan, degmo ahaan iyo dowlad ahaanba, dowladda deegaanka Soomaalida lala shaqeeyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xukun Gaas Xuruur oo ah hoggaan ka mid a hoggaanka abaabulka ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Haddii laa yidhaahdo ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha israacdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Fiiqeed ee gobolka Erer, oday dhaqameedyada, ugaasyada, indheergaradka, maamulka gobolka iyo degmada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdigani waa wafdigii Jawxe ee rasmiga ahayd sida uu sheegay Faatulle. Waxaan soo marnay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaan deegaamadu aynan isku qaqabsanin xuduudaha inaan laysku qaqabsanin, laysku laynin, xuduuddeennana aan midayno. Waayo cadowgeennu wakhtigan xaadirka cadowgeennu waa hal meel weeye.
Yes, yes.
Haa, cadowgeennu maanta waa hal meel weeye. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaannu u sheegaynay inay midnimadooda adkaystaan. Soomaaliyeed oo yar dhibsanaya. Mustaqbalka waxaan qaban doonnaa shirweyne qaran oo loogu yeedhayo dhammaan deegaamada Soomaaliyeed, oday dhaqameedyadooda, aqoon-yahankooda iyo waxgaradka. Waxaan kaga hadli doonnaa magaceenna iyo mustaqbalka ummaddeenna. 2 toddobaad kadib waxayna soo gaadhaya wufuuddii uu hoggaaminayay Maxamed Cumar Cusmaan oo ah hoggaamiyaha Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya iyo Cabdiraxmaan Maadey oo ah xogeeyihii guud ee jabhadda. Cadceedda oo.
Arrin keliya idiin muujiyo sida uu idiin sheegay Cabdiraxmaan uu idiin sheegay, waxaa weeye annagu waxaanu nahay dhallinyaradii bannaanka ka howlgalaysay ee dibadda ka halgami jirtay, xogayaha guud ee maxaa ku rahdaa hadda qaaradda Yurub matalaya. Marka waxaanu idinku nimid waxaa weeye waxaanu idinku nimid in aanu idin tusno oo aanu idin muujinno guda iyo dibadba in ay dadka nagu ma taqaannaa inaanu midaysannahay, danteennana aynu u midowno. 30 iyo dhowr saacadood baan diyaaro soo saaraa si aan halkaa idinku imaado oo aan idinku soo gudbiyey yacni maseejka ama fariinta aan ka wado dadkii aanu ka wada halgamaynay iyo dhallinyaradii kale ee aan waddanka joogina bannaan ku maqnayn. Maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii midnimada. Waxaan u baahannahay inaynu danteenna u midowno. Haddii hadda ka hor laysku keendiri jiray, haddii hadda ka hor layna kala dhex geli jiray, maanta in aynu hal mid noqonno oo aynu danteenna u midayno ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu dhallinyarada ayaan si gaara ula hadlayaa, dhallinyarada ayaan si gaara ula hadlayaa. Maanta wixii hallaaba ama wixii kharrima innaga ayaa ka mas'uul noqonayna, innaga ayaa jiilka dambe insha Allahu ay doonayaan inaynu u hagaajinno waddadii saxda ahayd. Marka dhammaantiin aynu midowno, gudo iyo dibadba ka wada shaqayno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagu waftidaannadan dhammaan waan isugu jiraa, mas'uuliyiintii baan isugu jiraa, dhallinyaradii baan isugu jiraa, qurba joogtii baan isugu jiraa, nafta hurayaashii baan isugu jiraa, odayaashii baan isugu jiraa. Ajendaha annagu waxaa weeye inaannu muujinno oon meel kasta oon marayno aanu tusno bulshadii inaannu midaysannahay. Idinkana sidaasaa laydinka rabaa. Aad iyo aad baa soo dhoweyntiinna iyo abaabulkiinna ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafa Diirane Cabdiyaasiin.
Ee aynu xabad ugu soo jirray, ee aynu nafteenna iyo maalkeennaba u soo hurray, ee aynu wakhtigeenna u soo hurray, oo maanta taagan inaynu qowlkeenna ama faraheenna wax ku cabbirro, waxaan qiyaasayaa inaynaan maya odhanaynin baan u malaynayaa. Wax hadal sii badin mahayo. Waxaa ka hadlay hadalkii aqoon-yahaniinteennii iyo mas'uuliyiinteennii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan bulshada reer Ogaadeeniya u soo jeedinayaa, waxaynu nahay innagu, dadkani waa dadkeennii qurbaha ka soo halgamayey. Innagu waxaynu nahay ummaddii u dhabar adeygtay cadowgu ka jiray halkan, dhammaanteed ummaddii u dhabar adeygteen geesna uga kicin baynu nahay. Saa sababteed waxaan bulshada ku soo dhowaynhayaa maanta ooy qorshaheennii dadkeennii dibad iyo gudo iyo la isugu yimid inaynu waxeenni qowlkeenna ku cabbirro. Waxaan u malaynayaa inaynaa maya odhanaynin. Waxaan ku soo dhowaanaynaa midnimo iyo gunti iyo guntigoon adkaysanno sidaynu waxeenni u qabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigoo cidhiidhi ah awgii, insha Allah waxaan siin doonaa
Soomaalidu ha israacdo, Soomaalidu ha israacdo. Xaqa Allah ina waafajiyo, xaqiiqda Allah ina tuso, xaqeenna Allah ina siiyo. Ha israacdo, ha midowdo, ha guulaysato, JWXO ha noolaato.
Ha noolaato.
Intaa ka bacdi waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan gobolka Fiiqeed, waxa weeyaan waxani Oromadu waxay tidhaahdaa waxaa jira wax bilisumaa la yidhaahdo. Waad ogtihiin iminka hadda ka hor ninka la yidhaahda Jawhar sida uu waddankooda u abaabulay ee uu dadkiisa u abaabulay ee uu xor uga dhigay ee aan kontrabaan looga celinin ee ayna meella loo hor istaagin ee ay xukuumadda u qaateen ee ay ugu fadhiisteen madaxweynihii maxaan idhahdaa ra'iisul wasaarihii Itoobiya ay u noqdeen. Waxay ku gaadhayna waa muwaafaqo iyo ismaqal Iyo israac weeyaan Oromada waxay heerkaa ku gaadhay ee ay maanta wax bilisumaa la yidhaha ku qaateen. Ninka Jawhar la yidhaahdo haddii ay uu yidhaah maanta masaajidka ku wada tukada, Oromada way ku wada tukanayaan. Haddii uu yidhaahdo Soomaali aynu weerar ku qaadna, way ku qaadayaan. Waxay ku heleenna waa muwaafaqa. Waxaasi wiilashan aad aragtaan jawharkeennii Soomaaliyeed weeyaan, waa wiilasheennii soo halgamay, waa dadkeennii intaa oo sana halgamka ugu soo jiray, waa dadkeennii wiilasheennii laysku keendhufanayay innaga maxaan idhahdaaye waddanka uga hajiray. Waxa weeyaan wax jiraa ma jirto. Haddaba digjira ha noqonina, ha cabsannina, ha cabsannina. Waa xornimo, waa xornimo. Maanta xornimadeennii baan gaadhaynaa, waan go'aynaa. Etoobiyana maxaan idhahdaayey muwaafaqada iyo waxaasoo dhan ayna siiyaan, annaguna aan la qaadanay. Saa koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad u soo dhoweynayaa soo dhoweynta ballaaran ee Fiiq, marwooyinka iyo odayaalka reer Fiiqa dhammaanta waan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay anoo maanta garoon Fiiqee taagan oo khudbanaya. Haddii aan wax inoo dhan sidii yarlagalay oo artaabiya maguhadaysan, sidii yarlagalay oo artaabiya maguhadaysan, gufaacada gariiryaysan iyo guxa iyo reegta gucaashada gedhinsanaho waan gurxamayaay. Duni gudubtay gaaliyo islaamo xornimo gaadhay, dadkayguna gugayana tolaylyanoo galaane. Reer galbeed Itoobiya markuu ugu riday gowska, gumaysta uu sidii buu goddheer ugu gurayaaye. Gidiir iyo dadbaad laga guray guduri boobayso, aynigood ma garab joogsadan hoggayaanbalaaye. Waratuu qalbigu i galgalan goriyayaane, gobannimo dadaysta ku nool raaxa gogosheede. Gebageba dad lagu odayo gaarka laga haysto, weliba gobol laga dhigo tabageli waayey. Cabsi guri dad lagu maamulayo goltaladoode. Ha yeeshe wakhtigu wuu galbaday waana kala guure. Gumaystii haraadkiyo la yimid gaajadiyo unta. Guyaal badan hadduu mari jiray geela dararkiisa, jaaniskiisi waa guranya oo maaha goortiiye. Geridu xaq weeya markuu gala wadkeniye, eebbana ninkii garan xaqoogu gargaraye. Girin ogawada qaatahoo gala difaacina, markaan go'aan qaadaneen gudanna hawsheenna. Galladiyo rajaba waan qabna labada gooboode, ogoray haataba dulliga gobka naga saaran, adigaana soo galayo soo gubanadiye. Magri iyo golxiyo tuuradii laysu wada geeyo, garuud layli qaatayo dadkani maaha gabiibe. Distoor lagu galaafto geyiga loogu gala raarta, dadweynaha giriife marnaba ka oggolaan waayey. Bure iyo gafur loo luriyo gulgula weynaanta, cabsigelinta baabulla gasnaha gawsu qalakata. Garaacuma nugladan dadkani gawrac iyo layne. Dad gumaysta gaadmiyo guulaba soo garqaaban waayey, wayaana gumaystaha u soo goojiya wuusan garanayne. Wayaanaha u soo geedi galay goobta laga quustay, guryo dhaxalahoo lagu gamoy gogolisi taalo, iyo shacab gamaanaha hadduu geliyey laabtiisa. Gemadaha dabbuu kula jiraa howad bow galaye, sida ganafka loo sudhi lahaa saanu garanayno, iyo dabinka uu galay siduu hagu gooyi doono.
Tabcadan laganadka garan goortan soo yahaye. Anna weliba gubaabadiyo weerar gelintiisa. Galka seefta oo lagala baxo wow golan jiraaye. Maantana si loo wada guntado gamana loo diyo. Gogaalaysi weeyaan waxaan soo gadiyayaa. Migana garaadkiyo caqligu wuu kala go'ay. Nin waliba guddoon ku qabiyo goorta madaxiisa. Ujeedada ninkii garanayo geesi waa tahay. Garkiisa oo dihin hadduu gabaacu yaalkiisa. Daafurkiyo imaha dhagaxiisu gurxamay gela wada doona. Oo haddana.
Inuu aynigan kibir nagu haysta maaho halkaa uu adduunkii ka aflaxaya joogine ummad yahay wax garo. Inuu aynigan kibir nagu haysta maaho halkaa uu adduunkii ka aflaxaya joogine ummad yahay wax garo.
Halkuu tagay asaageen annaa xerakoodo islaamkaa la doonsaday kamay marinaane ummad yahay wax garo.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota barnaamijka Ilaysa TV ee caweysnimadan caawa ah oo aanu ku soo qaadanay socdaalkii ay mas'uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo weliba howlwadeenka Jawxo ku tageen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Intaasi ayaana ku soo afjaraynaa tan iyo barnaamijyada xiga ee Ilays TV intaan isugu imaanayno, nabaday iyo noori kulante.